بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 331aad ee ka mid ah min Saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Waxaynu ku soo jiray kitaabu alfaraa'id iyo tawaabicdiisi iyo lawaaxiqdii. Baabu man taraka maalan faliwarahatihi. Ninkii hanti ka taga waxaa iskale warasadiisii, dadka dhexay lahaabaa iskale. Hanti adduunya ninkii ka taga waxaa iskaloo qaadanaya warasadiisii, dhexlayaashiisii, ama casaba ha noqdeen ama ahlu farad ha noqdeen, ama haddii la waayaba arxaam ha noqdeen. Wixii markaa culays kale ah ee maxas iyo maati caydhana iyo deymaana muslimiinta laga rabaa inay hawsha wax ka qabtaan haddii gacal bixiya loo waayo. Waxadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaanaa Abu Safwaan Alumawi wasmuhu Cabdullahi bnu Saciid ibni Cabdilmalik bni Marwaan. Cabdullahi bnu Saciid baa la ninkaas Abu Safwaan Alumawi, Cabdilmalik Marwaan baa awow ah, laakiin xadiis hiqo, imaamu Dimashqi ah. Can Yunus Alayliy, Yunus bn Yaziid Alayli. Waxadaanii Xarmalat bnu Yaxya Tujiibi wallafdu lahu qaala akhbarna Cabdullahi bni Wahbin Almisri akhbaranii Yunus ibnu Yaziid Alumawi. Umawi waxaa lagu tiri waa mowlaahum, laakiin Ayli waa meeshii uu ka soo jeeday, dhulkii weeye. Marka Cabdullahi bn Wahbi waxaa israacahaya Abu Safwaan, kilaahuma can Yunusa can Ibni Shihaab الZuhri can Abi Salam Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wali wasalam kana yu'ta birajuli lmayiti. Subanu wuxuu ahaa kaana yu'ta, waxaa loola iman jiray, loo keeni jiray, birajuli lmeyiti, qof dhintay, calayhi daynu, dayn lagu leeyahay. Nin dhintay oo dayn lagu leeyahay nabiga loo keeni jiray. Waa bilowgii hore, marka awaa'ilka hore. Fayas'alu, nabigaa weydiin jiray, hal taraka lidaynihi min qadaa'in, dayntiisii wax lagu gudo ma ooga tegay? Fain xudita, nabiga haddii loo sheego, annahu taraka wafaa, inuu ka tegay loo sheego, wax bixiya dayntii, hanti dayntii lagu bixiyo ka tegay in la yidhaahdo, sallaa caleyhi, nabigu waa ku tukan jiray. Wailaa qaala, wuxuu odhan jiray haddii la yidhaahdo waxba kama tegin, daynna waa lagu leeyahay, qaala, wuxuu odhan jiray: salluu calaa saaxibikum, ku tukada saaxiibkiin. Falama fataxa allahu calayhi alfutuuxa waalghanaa'im, jamcu fatxin, Ilaahay markuu nabigu u furay dhulalkii Khaybar iyo hantidii dhulalkii kaleba la helay, Fadak iyo Waadi Lqura iyo gaala ay jabtay, qaala nabigu aadam wuxuu yidhi: ani aniga awlaa ka mudan bilmuminiina, muminiinta anigaa ka mudan, min anfusi, naftooda. Qofka mu'minka naftiisa anigaa ka xiga, anigaa sokeeyo u ah. Ana awlaa ay axaqu wa ajdaru bilmu'miniina min anfusihim. Faman tuwufiya, ninkii la oofsado, wa calayhi dayn, isagoo dayn lagu leeyahay, fa calaya, dusheeda waxaa haddaan ahay mas-uulka muslimiinta, madaxweynaha, ka shaqsiya ictibaari nabigu u hadlayaa, shaksi waaxida ooma hadlahayo. Ayib, wax asaga gooni u saaran oo Nabi Maxamed ahaana ma jire, waa ka mas-uul ahaan, waa ka madaxweyne ahaan, waa ka dowla ahaan. Faman tuwafiya, ninkii la oofsado, wa calayhi dayn, isagoo dayn lagu leeyahay, fa calaya qadaahu, xaggana aan ka tegin, horaan baa lagu soo sheegay, aan ka tegin waxa lagu bixiya dayntiisi. Fa calaya, dusheeda waxaa saaran qadaahu, daynta in la gudo. Waman taraka maalan, hanti ninkii ka taga soo maaha, annaga muslimiinta shuqul kuma lihin, fahuwa liwarahatii, maalkaas waxaa u ahaaday liwarahatii, dadka dhexay lahaa. Idan wixii dhib ana waa xagga iyaga dowladda muslimiinta haddaan nahay, wixii dheefana warasadaa iskale buu nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Xadaana Cabdulmalik bnu Shucayb bni Leyth qaala xadaanii abi, abihu markaa Shucayb bnu Leyth ah, can jaddi, awgii Leyth bnu Sacad. Xadaanii Cuqayl mutaabacatan liyunis bn Yaziid Alayli. Waxadaanii Zuhayr bn Xarb bin Abu Khaysamata Annasa'i qaala xadaanii Yacquub bn Ibrahim Addawraqi qaala xadaana ibn abi akhi الZuhri, Ibn Shihaab الZuhri, wiilka adeerku ahaa. Xadaana ibn Numayr Muxamed qaala xadaana abi Cabdullahi xadaana ibn Abi Dhib Maxamed Cabdiraxmaan Abulxaaris Almadani. Kulluhum, jamaacadaas, Ibn Abi Dhib iyo ninkii la odhan jiray ibn akhi Shaab azuhri iyo ninkii ka horreeyey Cuqayl ahaa, kulluhum can الZuhriy bihada lisnaad, sanadka aad soo marteen bay ku tabiyeen hada alxadiida, xadiidka dad maraysay, can Shaab azuhri can Abi Salama can Abi Hurayrata can rasuulillahi man taraka daynan, cafwan, faman tuwafiya wacalayhi qada, xadiidka dad maraysan wey. Xadaanii Moxamed Raafic an Isaabir Lqushayri qaala xadaana Shabaaba ibnu Sawaar Almadani Abu Camr Alfazari qaala wuxuu uhi wadadka xadana Warqa ibn Camrin Alyashkuri, Warqa ibn Camrin Alyashkuri, can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dhakwaan can Ilacraj Cabdiraxmaan bni Hurmuz can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu alayh wali wasalama qaal: waladii nafsu Muxamadin biyadi, Allaha Nabi Maxamed naftiisu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay.
In cala alardi, ma cala alardi, adduunka ma dul saaro, dhulka ma dul saaro, min muminin mumin, ilaa hadduu mumin jiro, ana aniga awlaa mudan, awla nnaasi, dadka midka u xiga ah, bihi bilmu'mini, adduunka wixii ku noola muslimiina aniga ugu xigo xigaalkiisa nabigu li alayhi salaatu wasalaam. Axad iga xigana ma jirto. Waa markii loo waayo haddee wax asaga hanto marka uu ku filan iyo warasa wax u qabata. Waladii nafsu Muxamadin biyadi, nabiga waa ku dhaaranay, in cala alardi, ay maa cala alard, dhulka dushiisa ma saaro, min muminin, mumin ma saaro. Waa mintii loo korin jiray litawkiid walitufiid alcumuum, ta'kiidan lilcumuum, waa sariix, markaas kale takhsiis lama gelin karaa la yidhaahdaa. Ilaa hadduu muminkaa jiro, ana aniga awla ay axaqu nnaasi bihi, awla nnaasi bihi, axaqu nnaasi bihi, dadka aniga ugu xaq mudan, aniga u xiga wey. Xabaal budgalaan ma qodanta la yidhihi, axadka ugu xigay dhibkiisa iyo maxastiisa iyo maatidiisa lala soo aadayo waa aniga. Fa ayukum kiinii maa taraka, ee taraka dayna, dayn ka taga, kiinii dayn ka taga, aw dayaacan, ama culays ka taga. Dayaac huna waxaa weye alciyaal. Abu Maxamed Addaarimi, Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Addaarimi, wuxuu yihi dayaacan yacni ciyaalan, ciyaalan wax baylaha unbaa loo jeedaa, maxas iyo maati caydh ah iyo culays deymeed baa loo jeedaa. Fa ayukum kiinii maa taraka ka taga daynan, dayn lagu leeyahay, aw dayaacan, ama culays iyo maxas iyo maati dhumaysa ka taga, tabarna aan loo haynin culays. Ayib, fa ana mawlaahu, ay fa ana naasiruhu, gacalkiisu waa aniga. Fa ana aniga mawlaahu ay naasiruhu, axadka u helin lahaa ee uu gacal u noqon lahaa waa aniga. Wa ayukum kiinii taraka ka taga maalin adduunya ka tagana, fa ila alcasabati man kaan, fa ila alwarahati man kaan wey. Casaba huna waa alqaraaba, alcasaba huna waa alqaraaba, ama ha noqoto ahlu farad ha noqdeen ama casabaadkii caadiga ha noqdeen. Waayo kiinii taraka maalan, hanti nin ka taga soo maaha, annagu dhaxli mayno, Nabi Maxamedna shuqul kuma laha, Abubakar shuqul kuma laha, dowladdu shuqul kuma laha. Fa ila alcasabati, fa ila alqaraabati buu ahaa irtan wa tawriitan man kaana. Alcaasibku kuu doona ha noqdo, qariibku kuu doona ha ahaado, ama alfarad ha noqdo, qariib ha noqdo, baciid ha noqdo, rixim ha noqdo, qaraabadaa iskale, annagu markaa shuqul kuma lihin. Cinda Albukhaari waa lafdigan dambaana ka sii cad: maa min mu'minin ila wa ana awlaa bihi fi dunya waalaakhira. Aakhariya adduunba axad aniga iga xiga ma jiro. Aakhara waan ku maqraata kici, de rasuulkiisi baana waan lay weydiin, anaa lagala xisaabtami inaan diintii gaadhsiiyo, xaqa u caddeeyey. Adduunkana dhibkiisa iyo maxastiisa iyo culayskiisa iyo maatidiisa anuu imudanhaya. Iqra'uu in shi'tum: annabiyu awlaa bilmuminiina min anfusihim. Xadiidka aayadaasu marka nabigu iqtibaasaan u soo qaatay. Xadaثna Maxamed Raaficin Abu Bakr Annaysaburi Alqushayri qaala xadaثna Cabdurazaq Abu Bakr Sancaani akhbarana Macmar can Hamaam Munabihin qaala, wuxuu ihi Hamaam: hada ma xadaثna Abu Hurayra, kani waa wuxuu noo tabiyey Abu Hurayra, can rasuuli nooga tabiyey sal alay wasalam. Fadakara Hamaam, wuxuu sheegay Munabih axaadiia ayuu sheegay, minha axaadiita waxaa ka mid ahaa wa qaala rasul sal ly slam. Waa saxiifadii Hamaam can Abi Hurayra can rasuulillahi weyd, waa waraaq dhan xadiis ku qoraaye buu kolba Muslim qayb ka soo qaadaya. Wa qaala rasul sal lay wasalam: ana awla nnaasi, dadka anaa u mudan u xiga, bilmu'miniina, mu'miniintoo dhanba, fii kitaabillahi, fi sharci illah. Idan halka waxay tusaysaa haddii loo waayo qofka muslimkaa qaraabo iyo xigto wax u qabata, dowladda muslimkaa xil ka saaran yahay noloshiisa, dayntiisa, wax ka qabadkiisa. Idan ducafaau lmuslimiin dowladda waajibkeedu yahay inay wax u qabato. Faayukum kiinii maa taraka ka taga daynan, dayn ka taga, aw daycatan, baylaha ka taga. Daynan aw daycatan, ciyaal inay yihiin baa loo badan yahay, oo daycadaasi waa maxasta carruurta aan isku filayna, agoommaha dayb ee dhumaya. Waa ciyaal haddaan la daryeelin dhumaya, baylaha garoobaya, dayacmaya, dadkaas wey dadku nabigu ka hadlay. Fa ayukum kiinii maa taraka daynan, dayn ka taga, aw daycatan, ama ciyaal ka taga iyo maxas dhumaysa iyo carruur. Ayib, fadcuunii, aniga igu yeedha. Fadcuunii, aniga halaysoo wargeliyo, dowladdaa loo sheegaya. Ayib, fa ana anigaa weliyu, gacalkiisa ah. Qofka muslimkee deynta ka tegay, deyntii wax ka bixiya la waayey, ama maxas iyo maatida caydhaa ka tegay iyo dadka dayacmaya ee waayeel ah ama carruur yaryaroo maxas ah, fa ana waliyuhu, ay gacalkiisu waa aniga, qariibkiisu waa aniga, oo ah bishakhsiya alictibaariya, ka amiirin wa ka imaamin wa ka rasuulin. Wa ayukum kiinii maa taraka maalan, maal ka taga, falyu'har, maalka ha loo doorbido, ha la siiyo. Falyu'har bimaalihi, maalkiisa ha la siiyo weeyo, ha la aado casabatu, casabadiisi, man kaana alcaasibku ku doon ha noqdo. Maal nin ka tagana Waxaa la siin dee lagu gooni yeeli dadkii dhexli lahaa. Ayib, marka waxaa weeye wixii dheef ana ayagaa iskale, dadka muslimiintu ayagaa ka dhexlahaya, oo sida kitaabka Rabbiga sheegaa lagu dhexlahayaa. Wixii dhib ana dowladda qaadi. Ayib, waa dee warkii ninka geljiraha weeyo, mar xarbaheeda anun baa u xidhan buri. Markuu xidhan tago muxuu ihi: xumay naawi xabatul iiga xoog badan, xarbaheedana anun baa u xidhan. Geelo markii ninka raggee raaca baa ku dagaalami, baadidiisa isagaa dooni, isagaa ragaadini, isagaa shubi, isagaa ku rafaadi. Marka lasoo dheelmana caanihiisa waa looga horay. Saad loo soo dheelmo waa lisi, martidaa la siin, wadaadka yaa la siin, waayeelka lagu hormarin, carruurtaa la siin. Mar dambe xoogow waxa soo haray baa laga yaaba ninka ragga in la siiyo, ama uu hadhowba intuu waxoo dhan ba la dhaafay uu geeli xigto, nis dambe habeenka uu hala irmaana uu xigtaa laga yaaba. Marka sidaa weeye, sidaa gobonimadu saasay ku jirtaa. Hadday noqosh baasha aniga iga bilaaba, meesha way isku dhammaatay. Waayuhum kiinii maa taraka ka taga maalan hanti, falyu'thar, hantida ha loo durbido, ha la xijiyo, bimaalihi maalkiisii, casabatu ay qaraabatuhu, man kaana qariibka ku doona ha ahaade. Xadaثna Cubayd illah bn Mucaad Alcambari, xadana abi, xadana Shucb alxajaaj can Cadiy bni Thaabit Alansaari anahu samica Aba Xaazim Salmaan Alashjaci mawla Cazata can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu can nabi sal slam annahu qaal: man taraka maalan, ninka hanti ka taga, faliwarahatihi, cafwan, falilwaratha, dhaxlayaashii buu u ahaaday, jamcu waaritin. Waman taraka, ruuxii ka taga, kallan, culays. Alimaam Albukhaari fi saxiix wuxu uhi: walkallu alciyaalu, walkallu alciyaal, culays baa loo jeedaa ciyaalka basowdana huna ma ah, waxaa ku jira daynti baa ku jirta. Ila maal baa lasoo sheegay horaana xadiidka tafsirka waxaa kusoo marteen ciyaal iyo dayn wada socda. Kallan waa culays, culayska ama dayn meydka saaran ha noqoto ama maxas uu ka tegay iyo maate caydha ha noqdeen. Waman taraka kallan, qofka culays ka taga, fa ilaynaa, xagga ayagaa loo soo wareejinaya, dowladda mas-uulka ah oo hawshaasi. Marka howlaha hor nabigu dhameeye wey, haddii lagu dhaqmayo diinta Islaamka culaysba ma jireen. Odayga reer Salaxaad wuxuu tallahi nabiyo maxaad u hagaajisay, way hallaynayaane. Waxadana Abubakr bn Abi Naaficin, Abubakr bn Naaficin qaala xadana Gundar Maxamed Jacfar Gundar Hudali, waxadana Zuhayr bn Xarbin, xadana Cabdiraxmaan, hadda kor baa idinka sheegay odaygaas Sheekh Maxamed uu dhintaan u malaynayaa. Xadana Allah naxariiste, xadana Cabdiraxmaan yacni ibn Mahdi qaala xadathana qaala xadana Shucb bn Xajaaj qaala. Marka wuxuu ujeedaa waa Gundar iyo wadaadkii Ibn Mahdi ahaa. Shucba Xajaaj baa noo tabiyey, yidhahdeen bihada lisn, sanadkaad soo marayseen, Shucba can Cadiyin can Abi Xaazimin can Abi Hurayrata can nabi sal slam. Hayraase yeesha ana fi xadiidi Gundarin, cafwan, Gundar xadiis waxaa ku jira Maxamed Jacfar Gundar Alhudali. Gundarku waa ninka mushaaqibka la yihahda ama qanjirka waxa u taqaana, nin dhib badan oo su'aalo badan oo sheekha Shucba dhib u ahaa. Marka Shucba Gundar u bixiyey, saaxiibu su'aal wa ictiraad buu ahaa. Hayraase yeesha ana fi xadiidi Gundarin waxaa ku jira: waman taraka kallan waliituhu, waman taraka kallan, ninka culays ka taga ee dhinta, waliituhu, anigaa tawaliya hawsha, anaa la wareegay xilka, anaa qaadanaya. Meeshii fa ilayna ahayd umbaa waliitu uu ku bedelay Gundar oo asagoo saa ku wariyaa weeye. Riwaayada Axmed waxay iyadu: waman taraka daynan fa ilaya wa calaya, waman taraka daynan fa ilaya wa calaya, si nabigu u adkeeya hawsha iyada inaan la fudaysan karin. Xadiidkii Miqdaam ibn Macdi Karib cinda Annasa'i aan ku marin Maaj waxaa ku yimid qisadan: waman taraka kallan fa ila Allahi wa rasuulihi. Man taraka kallan, ninka culays ka taga, fa ila Allahi wa rasuulihi, dowladdaa mas-uulka ah. Macnahaasaa kuwa cadaynaya ila Allahi wa rasuul hadaad maqasho waa mas-uuliyadda dowladda muslimka ah ay u haysa muslimiinta xilalkooda. Xadiidku xadiid aad u qiimo badan weeyaan, kana hadlaya qofka muslimka ee loo waayo xigta iyo xigaala dhibkiisa iyo baahidiisa wax ka qabata, dowladdaa xil ka saaran yahay. Oo hadday dowladdu ay hayso waxay wax ugu tarto, wax ugu qabato masaalixulmuslimiin, waana adduunku wuxuu ku dhisan yahay. Ayib, dowlad hadday duntay oon la haynin dadka muslimiinta dowladda matalaya, wax walba oo dowladda muslimiintu qaban jirtay oo la waayey, dowlad la waayey, muslimiinta mas-uulka biijmaac ahli qibla, jamaacatulmuslimiin baa loo yaqaanaa. Haddii qaadi la waayo ummadda kala xukuma, bulshada muslimka ee meeshaa joogta waxaa waajib ku aqaaday inay samaysato. Kenya oo kale muslimiin baad ku tihiin aqaliya ama minority sida la sheego, waadna badan tihiin oo madaxa la iskaga joogsanayahay. Waxaa waajib idinku inaad qaadi muslimiina samaysataan oo arrimihiina diimid oola tag inaad xukuma markaad isqabsataan, inaad muftiyiin idiin fatwado, diinta idinka fatwo, caamadiina intiina aqoonta daaran wax u sheega waa waajib.
In la helo waxaa waajiba inaad heshaan amiir ama jarman ama ra'iis ama nabadoon idan mideeya kulligiin. Waa waajib diineed, kulligii idan mideeya oo arrimihiinna gala, ka amar qaadataan, maqashaan, u hoggaansantaan, wixii khayra, wixii xunna aad ku khilaaftaan, isagana aad ka qabataan. Oo danihiinna marka xataa aqaliye aad tihiin muslima, dowlad nasraaniyada ama gaal ku hoos noolla, asagaa amiirka idiin sarreeya, guddoomiyaha ayaa danihiinna madaxweynaha dalka haysta oo la tegaya, State Houseka asagaa tegaya. Waxaan isdhex orodkee baarlamaan baa talinaya ficiishta diin ma aha, shuqul islaamka kuma laha, oo waxa idinku aad wadataan gaala idin keeneen, diinna aan shuqul ku lahayn. Kullu aqaliya muslima fi lgarb aw fi Afriqiya aw fi Aasiya, fi ayi baladin wa ay siqci min alard, waxaa waajib ku ah inay midoobaan baa waajib ku ah. Kow, kadibna markay midoobaan maxaa laga rabaa? Inay samaystaan saddex arrimood. Kow, waa in qaadi la helo yaqdi baynahum fi umuuri الnisaacaati waalkhusuumaat. Qaadi muslim ah. Meeshaad ku ordaysaan law court iyo high court iyo supreme court iyo gaalnimo weeye, ma bannaano. Maad fahanteen? Qaadi baa idin kale idinkana magacaabanaya. Hadduu idin magacaabana qaadigaa sharci noqon mahayo ilaa idinku aad ku qanacdaan, raalli ka noqotaan. Idinka ridihiinna iyo rabitaankiina ka muslimiin ayuu qaadigu sharci ku noqonaya. Qodobkaa fahma, waa diin muslimiin weeye. Wixii idinku aad wadataan waa masale kale, hawl cusub ma aha. Markay muslimiintu soo jabeen, Andalus lagu soo jabay, ee waddamadii muslimiinta ee Xabasha ku yaalla ay gaaladu qabsadeen, ee reer Yurub soo duuleen, aqaliyaadka muslimka ee ku haray waddamada gaalada culimo saasay u xukumeen. Kutubta islaamka o dhan bay ku qoranta. Aad waxay u faahfaahiyeen Maalikiyada iyo Xanafiyada, oo haddee dadkii dholalkoodii aad lagu soo duulay ahaa. Annaga Shaaficiya waxaan iska fadhiya xudunta baanu iska joognay islaamka bartankooda, gaalo waaweyn ismaana arag. Waxaan kaen xuruub saliibiya, waad ogtiin bay la tahay. Idan qaadi waa inaad samaysataa idan kala xukuma bikitaabillahi wa sunnati nabiyihi. Mafaati waa in la helo, muftiyiin idiin fatwooda, caamada u fatwoodo, diinta islaamka daacad u ah. Intaasoo dhan waa inuu ka sarreeyo la helo guddoomiye idin maamula, idinka sarreeya oo idinku magacaabataan, oo ree hebel iyo Ficiish iyo ree Gaaris iyo Wajeer iyo Madheera iyo aan loo kala saaraynin iyo Dabdarre iyo iisheeg Eastern iyo North Eastern aan loo kala saaray, oo matala muslimiinta oo dhan. Asagaasan arrimaha annaga oola tegaynaa una geynaya wixii asaga ka sidacleeyay ee uu tabar u waayo, wuxuu la tegayaa ninka meesha haysta, ama gaal ha noqdo ama islaam ha sheegto, dowladda ka talinaya xoogga ku haysta. Idan waa dowla taxta dowla. Muslimiintu ma ogolo, islaamku ma ogolo muslimiintu inay noqdaan, ay la sinaadaan shucuubta gaalada ah, isku mid noqdaan, mid walba looga taliyo State House. Ma ogola diinta islaamka hawshaas abad. Annagaa isu talinayna, guddoomiyaha noo talin, ama nabadoon dhaha ama guddoomiye dhaha ama amiir. Beryaha amiirka waa laga cararahayaa, State Houseka ka xanaaqi kare, ma ogtihi? Jerman ba noo dhaha haddaad rabtaa, culaysba ma laha, magaca doontaan u bixiya. Waa nin annaga naga sarreeya oon doorannay oo oday noo aan rabnaa. Wixii axkaam sharci marka aan fulin karro ee dalkan uu ogol yahay aan lagu baabi'inaynin buu noo fulin. Wixii kalena fattaqullaaha ma statactum weeye. Arrimaha annaga asaga State Houseka geynaya, asagana kala maamulaya. Waxaan darada kale wadaan ee ummadda lagu baabi'in waxba kama jiraan, diinna ma aha. Miyaad fahanteen? Hada huwa alfiq, ogaada, waa ujeedaan. Waxaan usoo noqdanayo rabaa, haddii la waayo dowladda islaamka, hadalba hadalba kuu dhiibaayo, waxaa dowlad madka idinka bulshada ah. Qofkii muslima ee gacal loo waayo, diintiisa wax bixiyo la waayo, iyo maxastiisi iyo maatadiisi, muslimiinta ku nool Kenya oo kale baa mas-uul ka ah. Haadbahaad kici qaybta Nairobi iyagaa mas-uuliin iska ah. Haddaad wax ka qaban weydaan, waa laydinku jihaadi, waa laydin layn, xoog baa laydinkaga qaadi. Haddii xoog laydin waayo, waa laydin xadi, akoonihiinaa la xadi, waa la kala shubi. Kadibna muslimkaas wax loogu qaban, diintiisaa lagu bixin, caruurtiisaa laga biili, maxastiisa sir iyo saaq, marnaba laydin dayn maayo. Nabigu muxuu uhi calayhi salaatu wasalaam? Ninkii reer soo martiya ay martigelin waayaan, maxaa u bannaan? Wuxuu ka qaadan karo ka qaadan. Haddii xatooyada lagu qabto tabar u waayo, wuu dagaalama, wuu ku dagaalamay xaqiisi. Martiqaadkayga xalay hala keeno, sooriya barta ha lasoo dhigo, dhaqaaqi maayo, ma kala haayo. Haddii awood loo sheegto, nabi wuxuu muslimiintu waxaa waajib inay u heliyaan ninkaas, jihaad buu ku jira, waa mujaahid fi sabiilillah, waa in loo heliyo oo bukhaladaa ka seexday dhagsha la dhigto. Idabdarrada islaamku ma ogolo. Islaamku diin toosan weeye, idin dantiina ka shaqaynaya, nin tooxsi ma shaqaynayo.
Ibnu Tuxsin ma shaqeeyo. Ibnu Xasan wuxuu yidhi hadday abaar dhacday maati, jimac buu soo guuriyey, abaar hadday dhacdo oo muslimiintu ay gaajooyin yimaadaan iyo barakac iyo baahi, aqniyada muslimiinta waxaa waajib ku ah dadka qaxootiyaasha degan ee UN iyo kiristanku ka shaqaysanayaan inay iyagu dar yeelaan. Hadday dar yeeli waayaan, xoolahooda xoog baa looga qaadi. Hadday diidaan, waa lagu jihaaday. Kii la dilo ahlu naar. Wadaadkii asagoo hawshaa difaacay dhintana waa shahiid fi ljanna. Shareecada islaamka ee darrada wax taa u wareejinaysa ma ogolo, laakiin waxaad rabtaa intaad xaggan islaam ku maxaabsataan, waxaad doontaan yeeshaan, hadhowna hawshan ha la xalli. Aad soo xallin horaan baan lagama tashanin, maxaan xallinaa? Maxay muslimiintu xal? Idan aslan wa farcan diinta oo hoggaansan, udkhulu fi silmi kaafa. Haddaad diidaan, soo maaha, shiddadiinna iyo aafadiinna meeshta doontaan la aada. Baabu kitaabu lhibaati. Kitaabu lhibaati buu baab yahay, waxyaabihii la bixinaya la issiinayay ayuu u baab yahay. Karaahatu shiraa'i linsaani maa tasadaqa bihi miman tusaddiqa calayhi. Wuxuu baab yahay in la koodoon bannaanayn shiraau linsaani, qofka bini aadamku inuu soo iibsado, maa tasadaqa bihi oo ilahay dartii oola baxay, wixii sadaqa ah ilahay dartii oola baxay inaad soo iibsataan la ogolayn. Miman laga soo iibsado tusaddiqa caleyhi, lagu sadaqaystay. Sadaqaad bixisay, qof baad siisay, ilahay dartii u bixisay, sadaqadii oo suuqiya seeda taalloo ninka aad siisay uu iibinayo ayaad aragtay ama cid kaleba ay iibinayso, inaad ku noqoto ma bannaano ama waa laga fiican yahay ood soo iibsato. Maxaa yeele waa shay ilaahay dartii kaaga baxay, ilaahay dartii iyo alla u dhawaashaad u bixisay, inuu dib kugu soo noqdo ma wanaagsano. Ayib. Xadaثna Cabdullahi bn Maslama bn Qacnab Alqacnabi. Nin wasaqu isagu iska maydhay oo usagu iska maydhay dib isku marmariyaad noqonaysa. Uskagaad ka maydhatay oo iska tirtirtay dib isu marmari haddana waa laga wanaagsan yahay. Maxaad ka qabaysanaysa haddaad dib haddana isu marinayso? Ayib. Xadaثna Malik bn Anasi can Zayd bn Aslam Alcadawi mawlahu can abihi Aslam mawla Cumar can Cumar Khadaab radi allahu tacaala canhu qaala, wuxuu uhi: xamaltu xamla tamliikin wa xamla taxbiis buu u qaybsa xamligu. Xamaltu calaa farasin, faras baan ku xambaaray. Yani markay dadka hore muslimiinta halgami jireen, jihaadi jireen, haddaba waa jihaad waa jiraaye, ayaa dadka aqniyada mararka qaarkood faras bay keenayaan ama riti bay keeni ama seef iyo waran bay keeni. Qolyaha mujaahidiinta ay anagu maanta waan bixi waaye, bal faraskan ku duul, faraskan ku duulo, kusoo dagaalan, hashan hoo, ritigan hoo, warankan hoo, seeftan hoo, hubkan hoo, camburbureedkan iyo halmadkan hoo. Labo marka ahaa in la siiya ninkan mujaahidka oo xamlu tamliik loo yaqaan, xamlu tamliikin ole adaa waan ku siiye ku jihaad. Marka ninka wuu ku jihaad, dagaalkaas ku geliya, wixii ka dambeeyana ama wuu ku danaysan ama wuu haysan wax isagoo la siiyey, waa hanti lagu mulki siiyey, adaana iskale, hibo wey. Ka xamlu tamliik baa la yidhahdaa, waatuu Sayidina Cumar sameeyey. Iyo xamlu taxbiisin, waqaf inaad ka dhigto oo tirado faraskan waa waqaf fii sabiilillah, hoo ku jihaad, ma iibin kartaa asaga, maalinkan baad ku jihaadi. Marka adigu aad jihaadka ka tagto waad wareejin, dowladda muslimkaa iskale, waa waqaf cala aljihati almawquufati calayha. Idan waa waqaf, ma iibsan kartid, laa yubaacu walaa yuuhab walaa yumlaku. Marka xamlu tamliikin miyaa farasku uu Sayidina Cumar baxshay mise waa xamlu taxbiisin? Waa xamlu tamliik. Inuu ninkii iibsaday nabiguna uusan ka hadlin baa kutusaya, Cumarna uusan muran ka keenin. Xamaltu waxaan xumbaaray, rajulan baan xumbaaray weeye, calaa farasin, faras catiiqin, dirac fiican ama dir fiican, fir fiican. Catiiqu waa faraska, citaaqu lkhayl waa jiyaaduha wa karaa'imuha, faraska la yaqaanee dheereeya ee firka iyo asalka fiican ka soo jeeda ee hooyadii aabihiiba la qoodhiyey weeye. Xamaltu calaa farasin, faras baan ku xambaaray nin aan ku jihaad ku idhi, catiiqin ay jayidin wa kariimin, aad u qiimo badan, fii sabiillah, jidka Ilaahay, yani waan sadaqaysta wey. Faadaacahu saaxibuhu, ninkii lahaa baa dayacay. Faadaacahu saaxibuhu, ninkii aan siiyey baa dayacay oo calfin waayey oo dhaqaalayn waayey. Faraska magaciisa in Alwardi la odhan jiray buu Ibnu Sacad fi Tabaqaat ku sheegay. Faraska magaciisa Alwardi baa la odhan jiray. Waa faras Tamiim Addaari uu nabigu usoo hadiyey. Tamiim Addaari saxaabigii ataqaanin ee qiimaha badnaa ayaa nabiga hadiyaan, faras la xulay oo Nabi Maxamed loogu keenay baa qiimo badan. Faraskii buu nabigu Cumar siiyey, faraskii buu nabigu Cumar siiyey sal ly slam. Faraskaa faraska Cumar asna uu sii sadaqaystay ee uu sii siiyey nin mujaahid oo ku dagaalan uu yidhi. Wardi baa la odhan jiray. Axadka asalkiisii keenay Tamiim Addaari buu ahaa. Faraska magaciisu Wardi baa la odhan jiray. Cumar baa nabigu sii siiyey.
Kadibna ninkii laakiin lase magaciisa maysan sheegin ahlulxadiid. Ayib, waysan helin ba ila tahay. Fadanantu waxaan u maleeyey annahu asagu baa'icuhu biruksin. Markuu dayacay oo faraska calfin waayo oo faraska rafaaday, yuu maalinta dambe sayida suuqa keenay inuu iibsaduu rabaa. Cumar oo suuqa soo maray ee wuxuu arka faraskoo taagan oo la iibinayo, la baayacayo. Fadanantu waxaan maleeyey annahu baa'icu inuu ku iibinayo ninka aan siiyey biruksin, qiimo jaban. Ninka suuqa sayida keena dan baa ka keentay, nin faqiir u ahaa saxaabigaas, nin faqiir u ahaa. Marka dan baa u geysay, gadaal bay ka caddaan doontaa. Fasa'altu rasuul rasuulkay baan la tashaday. Wuu soo dhaway Cumar, nabigu la tashaday, dareen buu qaaday, ila waa faqiihe, faraska ma soo ceshan kartaa? Alla dartii baad u bixisay, bal nabiga ku noqo. Fasa'altu rasul sal sl, rasuulka baan weydiiyey can dalika, arrinka asaga inaan soo iibsan karo. Faqaala wuxuu yihi: laa tabtachu, laa tabtachu, ha iibsanin, ay laa tashtari, ha soo gadanin, walaa tacud, ha ku laaban, fii sadaqati, sadaqadan ha ku noqon, fa ina alcaa'ida fii sadaqatii, ninka ku laabanaya sadaqadiisu, kalkalbi ay buu la tooyahay lamid yahay, yacuudu ku laabtay, fii qayihi, matagiisii intuu matagay haddana cunay. Riwaaya xadiidku uu leeyahy: utrukhaa tuwaafiika yowma alqiyaama. Faraska daabaa lasaa ku daa, iyadoo xayaayugan oo dhammaystiran aakhara ku timaadee. Inaad aakhira faraska adoo la soo shirtagto oo hantida adi lagugu xisaabi uu noqdo ee su-aalaha lagaa weydiin uu noqdo, xaggana ajri lagaa siiyo, waxaa ka fiican xilkaada dhanba inuu kaa wareego oo aakhara aan lagu tirin xisaabaadkaadi xoolaha adiga lagu weydiinayo: xaggeed ka keentay, xaggeed ku bixisay, intaad haysay ma dhaqli, ma hagaajin jirtay, xaqeeda ma ka soo baxday? Ha kaa wareegto xilkeedii, alla dartii baad u bixisay, xaggaa ku daa. Riwaayo kale: utrukhu xataa tuwaafiika yowma alqiyaama, utrukhu xataa tuwaafiika yowma alqiyaama aw talqaha jamiican yowma alqiyaama. طيب، جميعا يوم رواية أحمد غيركي. طيب، وحدثني زهير بن حرب حدثنا عبد الرحمن يعني المهدي عن مالك بن أنس بهذا الإسناد، وزاد مالك wuxuu ku daray في روايته: لا تبتعها soo iibsan, wain actaakahu bidirhamin, ha soo gadanin, hal shilin ba ha kugu siiye. Nabi Allow, jaanis baa meesha ku jira, faraskii qiimaha badnaa ee qaaliga ahaa suuqa asagoo dayacan buu yaallo oo raqiisa, nabi Allow ma ka faa'iidaystaa? Maya. Laa tabtachu wain actaakahu bidirhamin, ha soo gadanin, hal shilin ba ha kugu siiye. ونهي عند الجمهور نهي كراهة، وعند بعض أهل علمنا ونهي تحريم، وهو الظاهر، وهو الظاهر. حدثني أمية بن بسطام العيشي قال حدثنا يزيد يعني بن زريع البصري حدثنا روح وابن القاسم العنبري عن زيد بن أسلم عن أبي أسلم مولى عمر العدوي عن عمر رضي الله تعالى عنه أنه حمل على فرس في سبيل الله، nin inuu ku qaado uu saaray faras inuu ku jihaado darteed. Fawajadahu cinda saaxibihi, uu sadaqaystay. Fawajada wuxuu helay faraskii cinda saaxibihi waqad adaacahu, asagoo dayacay faraskoo ninkii la taagan yahay oo dayacan, sarida suuqna taagan buu arkay. Wa kaana ninka saaxibka ee faraska la siiyey wuxuu ahaa qaliila almaali, nin hanti yaroo danyarow buu ahaa, nin iska miskiin uu ahaa, uu u baahday. Fa araada wuxuu doonay Cumar an yashtariyahu, inuu soo gato. Faataa rasuula Allahi sal lay wasalam fadakara dalika lah, nabigu u tagayo hawsha uu kala tashaday. Waa hadda culum meesha odhan jiray, intaadan tallaabo qaadin, intaadan falin ka fiirso. Waxaa waajib diineed ah shay kasta iyo tallaabo kastood qaadi horta xugubkeeda waa inaad ogaato. Ma bannaano inaad tallaabo qaaddo, fal samayso, hawl ku dhaqaaqdo adoon caddaysanin xukumkeeda diineed. Haddaad adu diinta aqoon u leedana waa khayr, haddee baadha masalada. Haddaad caamay tahayna culimmada weydiiso, laakiin intaad iska dhaqaaqdo oo hadhow dhex fadhiisato culimo alla ay ka taliya, ma bannaano. Waa laba dembi, laba dembi wey. Faqaala nabi wuxuu: laa tashtariha, iibsanin, wain uctiitahu bidirhamin, hal shilin baa lagugu siiyey, ha gadanin, ha soo ceshanin, bilaash baad ku heshide. Fa ina mathala alcaa'idi, ninka ku laabanaya fii sadaqati, sadaqadiisu ku laabanaya, tusaalihiisu waxaa weeye, fa ina mathala alcaa'idi fii sadaqati, sadaqadiisa ka ku laabta wuxuu mithaalkiisu waxaa weye ama u dhigmaa kamathali lkalbi yacuudu fii qay'ihi, ay intuu matagay matagiisu cunay, sooma foolxumaa, soo wax liita ma aha, matag la matagay dib loogu noqday, saasoo kale wey, ha u dhowaan. وحدثنا ابن ابي عمر العدني قال حدثنا سفيان بن عيينة عن زيد بن أسلم بهذا الإسناد بكتب ابن عيينة حديثك غير هذا يشاء أن حديث مالك وروح بن القاسم يأتم إسنادا وأكثر لفظا ومتنا. حدثنا يحيى بن يحيى قال قرأت على مالك عن نافع عن ابن عمر أن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه.
Xamala calaa farasin fii sabiili illah, fawajadahu, faraskiibu helo, yubaacu, la gadayo, la iibinayo. Faaraada Cumar, wuxuu doonaa, an yabtacahu, inuu soo gato. Fasa'ala rasuulu llahi sal ly slam can dalika, faqaal: laa tabtacu walaa tacud fii sadaqatika, ha soo gadanin, sadaqadaana dib hagu noqonin, reer orooya dib looma qaado. Waxadaanaahu Qutaybatu bnu Saciidin wabnu Rumxin Muxamed jamiican can Leyth bni Sacdin. Waxada Almuqadamiyu waa nisba ilaa jadihi Abu Cabdillahi Albasri, magaciisa waa Maxamed bn Abi Bakr ibnu Caliy ibnu Cataa ibnu Muqadam, awowgiisa labaad ba loo tirinaya, waa nisba ilaa jadihi. Almuqadami waa Maxamed bn Abi Bakr ibn Cabdillaah ibnu Cataa ibnu, cafwan, Maxamed bn Abi Bakr ibn Caliy ibn Cataa ibnu Muqadam, Abu Cabdillahi Albasri. ومحمد مثنى قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان وهو القطان، وحدثنا نمير محمد حدثنا أبيه عبد الله وحدثنا أبو بكر بن شيبة العبسي حدثنا أبو أسامة حماد بن أسامة، كلهم جماعة ليث بن سعد كسو باللو يحيى بن سعيد القطان iyo duqi muxuu ahaa Cabdullahi Numayr iyo Abu Usama. Ayib, kulluhum jamaacada can Cubaydillaah, kilaahumaa can Naaficin, kilaahumaa can Naaficin, kulluhum can Cubaydillaahi, kilaahuma baana ii dhigan hadde kilaahuma yaa nisbada kale xagee ka timid? Waa Leyth bnu Sacd, cafwan, Leyth bnu Sacd. هذا شيخ يعني نعم هو مدرك، هو مدرك له. Marka kilaahuma baa ii qoran, marka sida muuqata marka waa Leyth bnu Sacd, nin kaloo hadda Naafic ka qaadan kara ima muuqato. Kilaahuma can Naafic bni Cumara can nabi sal slam bimithli xadiidi Maalikin, xadiidkii Maaligi hadda soo ahaa, qara'tu cala Maalikin can Naafic somayna soo maray. Waxadathana ibn Abi Cumar Alcadani wacabd bni Xumaydin wallafdu licabdin qaala akhbarana Cabdirazaaq akhbarana Macmar can Zuhri can Salim. Idan Muslim ujeedaan xadiidku inuu min musnadi Cumar buu soo xoojiyey, xadiidku inuu yahay min musnadi Cumara ayuu isku soo tigtiigsaday. Wuxuu ka soo bilaabay riwaayatu Maalikin can Zayd bn Asma can abiihi can Cumar, wuxuu ku soo xijiyey sidoo kale hadda saasuu ku soo waday ilaa riwaayada lasoo gaadhay Rawx bnu Qaasim can Zayd bn Aslam can abiihi oo Maalik mutaabiceeyey, waa kay soo ila ana xadiida Maalikin warawx baa atamu wa akharu min xadiis Sufyaan bn Cuyayna. Taasna soo marto saas. Haddana waxaa u dambeeyey Maalik haddana xadiidka ka dhigay min ariiqi Naafic, min ariiqi Naafic. Ayib, marka horena wuxuu min ariiqi Zayd bn Aslam. Labada ariiq waxay ku yimaadeen iyo mutacaan dambe hadda Leyth iyo Cubaydillaah kulligoodba waa can Naaficin. Cafwan, ibn Cumar intaana soo gaarin baan rabaa. Kulli waxay kusoo socotay inuu xadiidku min musnadi Cumara can Rasuulillah. Idan axaadiista odhanaysa waa min musnadi Ibni Cumar oo qisada aabihi buu ka tabinayaa, waxaa mashhuur ka ah kana xoog min xaysu riwaaya oo cinda ahli cilmi labadu waa saxiix, xadiidkuna min musnadi Cumar yahay, saasuu u hormariyey, laakiin waa min baabi alarjaxi waalraajixi unbuu u kala tartiibiyey. حدثنا ابن ابي عمر وعبد بن حميد واللفظ لعبد قال اخبرنا عبد الرزاق قال اخبرنا معمر عن الزهري عن سالم بن عبد الله عن ابن عمر وابيه أن عمر حمل على فرس في سبيل الله ثم رآها، فرسكii buu arkay oo tubaacu la iibinhayo gamaantii. Ayib, ra'aahaa fawajadahu baanu soo maray intuba. Faaraada wuxuu doonaa an yashtariha inuu iibsado. Fasa'ala nabi sal ly slam faqala rasul: laa tacud fii sadaqatika ya Cumar, Cumarow ha ku laabanin sadaqadaada, ha u dhowaanin, sadaqaad bixiso laguma laaban karo, allaahuma inay kugu soo gasho dhaxal mooye. Sadaqa waxay kugu soo noqon kartaa inaad dhaxashay, matalan walaalkaabaad siisay, hooyadaabaad siisay, aabbahabaad siisay, wiilkaadaad siisay, asagii baa hortaa dhintay, hantida aad siisay baa adoo dhaxalahaan kugu soo noqotay, dhib ma laha. Xilliga Nabi Maxamed bay dhacay alayhi salaatu wasalaam oo yidhi: dhib ma laha, ajirkaadii waad leedahay, Ilaahay baana dhaxal ahaan kugu soo celiyey, hawshu way caddahay, falamru waadixun falaa nuqnuqa fiihi. Waxaa kaloo kugu soo noqon kartaa dad waalid tahay ood ilmahaada wax ku sadaqaysatay, waad kaga noqon kartaa. Ila alwaalida fima yucطi waladahu, ila alwaalida, xadiidka Ibn Cumar Bashir waad garanaysaan, fima yucطi waladahu fi sunan calaa kalaamin fiihi inuu sugan yahay baana raajixa. Waalidku wuxuu ilmihiisa siiyo uu ka ceshan karaa oo markaa noqon maysid ay ma tagay oo matagiisi dib oogu noqday ma noqonaysid. Waxaa kaloo lamid ah oo laga soo reebaa Waciidkan adaga meesha ku jira laga soo rebaa hibada aan weli la qibdoonin. Qof baad wax siisad u hibaysay, asagoon weli la wareegin oo ku wareejin oo gacanta ku dhigin ayaa tii Alla kugu timid, ama dib baad u soo ceshatayba. Alhiba qabla alqabdi waa la ceshan karaa. Sayidina Abubakar baa sameeyey radia Allahu tacaala canhu. Umuna Caaisha ayuu siiyey 20 wisqi oo beer buu yidhi ka gooso hawsha ayada ah, 20 wisqi oo timir ah. Ayadoon weli 20kii wisqi goosanin yaa Abubakar tii Alla ku timid. Markuu dardaarmay, marka warfaadayey, wuxuu ihi: "Gabadhaydii, dad adaan kugu jeclaay, inaad hantidaa aan ku siiyey waa hore la wareegtana waan jeclaa, haddana waad aragtaay waa iga dareeraysaa, in Allahi baan u socdaa. Wixii hadda ka dambeeya hantida ayada ah waa dhaxal, adiga walaasha iyo oo Asmaa iyo gabadha kale islaanta Ansaareed ay dhali doonto." Gabar uurku hadha, islaan xaamilo ahayd buu ka tego, Ansaariyad ahayd. Wuxuu sheegay inay gabadh dhalaysuu sheegay sayidina Abubakar, gabadh bayna dhashay. Marka min karaamaatii wey. Iyo walaalka dad Cabdullaahi mise Cabdiraxmaan oo markaa noolaa, intaa dadka uu sheegay waa dhaxal ba hantida ayada. Meesha laga qaato wey saxaabadan wax khilaafay ama radiyay ma jiro. Alhibatu qabla alqabdi hee waa la soo celin karaa, waa la soo celin karaa. Saddexdaa masale laga soo ribaa. Hibo sadaqada hadday kugu soo noqoto dhaxal, ama waalid ilmihiisii ubadkiisi wax siiyo kaga noqda aad tahay, ama hibe weli aan la qibdoonna ay tahay ood ku noqoto, noqon maysid hee ey ku noqday matagiisi ma noqonaysid. Nahyiga ku yimid baabka inaan sadaqada lagu laaban karinna waa nahyu taxriimin sida raajixa ah, waana daahirka xadiidka, waana qowl Bukhaari wa jamaca min asalaf wadaahiriya. Jumhuurtu way awileen hawshaas, waxay leeyihin waa akhlaaq aan fiicnayn, waa laga roon yahay, ma qumano, ma habboono, laakiin xaaraan ma aha bay iyagu taagan yihiin. Xadiidkana way ta'wiiliyaan, waa ta'wiil baciida oo qardajeexa. Baabu taxriimi alrujuuci fi sadaqati walhibati bacda alqabdi ila ma habahu liwaladihi wain safala. Wuxuu baab yahay taxriim arujuuci, ku noqodka xaaraamnimadkiisu lagu noqdo, fi sadaqati waxa aad bixisay ilaah dartii, walhibati hadiyadii, bacda alqabdi, ilaa markii la qabdooday kadib oo ninkii loo hibeeyey ama almutasadaqu calayhi uu gacanta ku dhigay, ilaa maa wahabahu liwaladii, ilmahada waxaad siisay un mooyeen, waa in safala, ilmuhu haba fogaado ha hooseeyo, ilmahada ilmihiisi ilmihiisi aw Abkow u noqo ama Abulaxan waxaad dhihi jirteen reer koonfur haddaad tihiin weya, hadda annagu hawshaa ma naqaan. وحدنا أبو بكر، عفوا، حدثنا إبراهيم بن موسى الرازي وإسحاق بن إبراهيم الحنظلي قال أخبرنا عيسى بن يونس بن إسحاق السبيعي حدثنا الأوزاعي عبد الرحمن بن عمرو إمام أهل الشام عن أبي جعفر محمد جعفر الصادق عن أبي جعفر محمد علي محمد الباقر، محمد بن علي بن حسين بن علي، فاطمة ويلك أيدة وأهي، محمد بن علي بن الحسين بن علي بن أبي طالب عن المسيب رضي الله رحمة الله تعالى عليه عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مثل الذي يرجع في صدقته، midka ku laabanaya sadaqadiisii tusaalihiisu waxaa weeye ama wuxuu u dhigmaa kamathali lkalbi, ay oo kale, yaqii'u matagaya, uma yacuudu ku noqonaya, ku laabanaya, isku majiiraya, fii qay'ihi matagiisii oo fayaakulu cunahaya. وxadaثna Abu Kurayb Maxamed Calaa أخbarna ibn lmubarak Cabdullah can ilawsaaciy Cabdiraxmaan qaala samictu Muxamed bna Cali bn Xusein, Abu Jacfar kaada soo maraysan wey, Muxamed bn Cali bn Xusein bn Abi Aalib ibn Cali bn Abi Aalib yadkuru bihada lisnaad, isagoo sanadkan ku sheegay yaan maqlay weeye wadaadkii ahaa Ibn Mubaarak, Ibn Mubaarak naxwahu naxwa xadiidi Ciisa bnu Yunus. وحدثني حجاج ابن الشاعر، حجاج بن يوسف بن حجاج الشاعر الثقفي، حدثنا عبد السميع عبد الوارث العنبري، حدثنا حرب بن شداد اليشكري، حدثنا يحيى وابن كثير الطائي سان لو خلطمين، حدثنا عبد الرحمن بن عمرو الأوزاعي أن محمد ابن فاطمة نسبة إلى جدتي الكبرى العليا، محمد ابن فاطمة، محمد بن علي ابن الحسين ابن علي بن أبي طالب وي. طيب، Xuseen bay Faatimo hooyo u tahay, laakiin Cali maxay u tahay? Ayay. Maxamedna ayay labaad bay u tahay. Marka ayadiisii waa aabbihii ayeydii ee ma aha aabbihii hooyadii. Aabbihii bay ayay u tahay toos ah, asagana ayay kore u noqonaysa iyo labaad bay u noqonaysa. Marka waxaa loo tiiriyey si nabiga loogu dhoweeyo Ayadiisii kora loo tiri saa intaan wey. Xadina Cabdiraxmaan bni Camrin Alawsaaci ana Muxamed bni Faatimata binti Rasul sal slam xadatahu, wuxuu u sheegay Awsaaci bihada isnaad xadiidka, fadakara naxwa xadiidihim, jamaacadii ka horreysay xadiidkoodii buu sheegay. وxadثna Haarun بن Saciid Alayli وأحmed بن Ciisa qaala xadثna ibn Wahb بن Cabdullah akhbarna Camr وبن Xaarith بن Yacquub Alansari Almisri can Bukayr بن Cabdillahi بن Ashaj anahu samica Saciid Musayib رحمة الله تعالى yaquul: samictu bna Cabaas radi allahu tacala canhuma yaquul: samictu rasul lah sal slam yaquul: inama mathalu aladii yatasadaqu bisadaqatin, inamaa mathalu ladii kii tusaalihiisu waxaa weeye yatasadaq waxa la baxaya bisadaqatin, sadaqa la baxaya, uma yacuudu soo ceshanaya, fii sadaqati ku laabanaya, kamathali lkalbi yaqii'u uma yaakulu qay'ahu, wuxuu la mid yahay ey wax cunayo haddana matagiisu isku majiiray. وxadaثnaahu Muxamed ibn Muhanى Abu Musa Albasri shaykhu ljamacati وMuxamed Bashaar Bundar Abu Bakr qaala, asna waa shaykhu ljamaca, xadana Muxamed ibn Jacfar Gundar wey Alhudali, xadana Shucb Xajaaj Abu Bistaam Alwasiti, samictu Qataada ibn Dacamata Sadusi yuxadiثu can Saciid Musayab Almakhzumi can Ibn Cabaasin radi allahu tacala canhuma can Nabi sal slam anahu qaal: alcaa'idu fii hibati sadaqatiina waa isku mid ninkii ku noqonaya hibadiisa wuxuu baxshay kalcaa'idi ku mid ku laabtay oo lamid yahay fii qay'ihi matagiisa ku laabtay. Nin asagu matagiisa isku majiiray iyo ey matagiisa ku laabtay buu la tooyahay. Ee ka fogada hawshaa samey, dhaqan xun weeye, ka leexda. Taqbiixa iyo tashniica iyo nabigu tahjiinku ku sameeyey waa daahirun fi taxriimi buu daahir ku yahay, bal nahyiga tooska ah suuradana ka daran. Suurad wax ruux bini aadam looga celiyo suurad ka liidata ma ay jirto. Ka fogaada, waa dhaqan xune. Waxadna gobonimo ma aha wey oo gunnimo. وxadana Maxamed بن Musanى xadana ibn Abi Cadiy Maxamed Ibrahim ibn Abi Cadiy can Saciid ibn Abi Caruba haddaan maraynay. Ayb, mana marin Shucbaan soo maray can Qataada can Saciid ibn Abi Carubata can Qataada bihada isnaadi milahu, مثل xadiidi Shucba. وxadna Isxaaq ibn Ibrahim akhbarana Makhzumiy in badan dad Muslim ku arki, laakiin waa Mughir Musala magaciisa, waa nisbadiisa caan ku yahay Abu Hishaam Almakhzumi, waa Mughira bnu Salama Almakhzumi. Xadana Wahayb bn Khalid Albahili xadathana Cabdullah bn Taawus can abi وطاوus bn Kaysana can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma can rasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam qaal: alcaa'idu fii hibatihi kalkalbi yaqi'u uma yacuudu fii qay'ihi. Baabu karaahati tafdiil. Idan qadiyadda ayadaa tii horey la too tahay. Maxaa la diiday? Abubakar lagu yidhi, Cumar lagu yidhi, ha ku laabanin faraskaada, wuxuu la mid yahay ey, waxaad la mid noqonaysaa ey matago matagiisa ku laabtay. Tanna waa la mid, sadaqadii baa si guud loo sheegay. Cumarna qasye khaasay ahayd. Hadal qadiya Cumar qabsatay asalka guud ee xaaraamta ah bay ka mid tahay. Marka saddexdii ruuxii laga soo reebana waanu soo sheegnay. Xadiidka Abi Saciid fi Sunan waad garanaysaan. Sadaqadu ama hibadu shan ruux bes ay u bannaan tahay inay ku noqdaan ama dib u arkaan. Waxaa ka mid ah warajulun ishtaraa bimaalihi, warajulun ishtaraa bimaalihi. Qaybta marka warajul ishtaraa bimaalihi iyo xadiidkan Cumar baa xoogood moodaa inay iska hor imanayaan. Xadiidkan Cumar baana ka khaasan oo zakaad bixisay ama sadaqaad bixisay, kadibna iyadoo suuqa lagu iibinayaad aragtay. Xadiidka Cumar muxuu kuu sheegay? Inaadan soo iibsan karin kuna noqon karin, ima taxriiman wa ima tanziihan calaa khilaafin fi masala. Xadiidka Abu Saciidna wuxuu sheegay inaad soo iibsan karto, inaad soo iibsan karto oo sadaqadu shan qof oo aqniya ah basay u bannaantahay inay ku noqon. In maalkiisa ku iibsaday, faqiirkii loo hadiyey la siiyey inuu adigu kuusoo hadiyeeyo, inaad tahay nin qaamaysan, inaad tahay mujaahid iyo ibnu sabiil. Shantaas oo aqniya ah sadaqa way qadan karaan, zakay qaadan karaan. Warajulun ishtaraa bimaalihi calaa kalaami fi xadiidi Abi Saciid Alkhudri irsaalan waslan, inuu mawsuulku xoog badan yahayna culama marqoyaha irsaalka rajaan ka daara qodno Abi Xatim Raasi ilaa aakhirihi, dhib ma laha. Xadiidkan marka Cumar iyo midkan Abi Saciid fi Sunan Abi Dawud waghayrihi, warajulun ishtaraa bimaalihi, waxaa lagu jamcinayaa warajulun ishtaraa bimaalihi waa nin marka asagoo sadaqada aan la bixin, waa ninkii zakada bixiya aan ahayn, ninkii sadaqada aan bixiyaan. Adoo qani ah sadaqo waad soo iibsan kartaa. Masaakiin zake la siiyey ama sadaqa la siiyo oo geeli sirida soo dhoobay baad ka gadan kartaa. Geel sadaqa ah ama zake adugu waxaad kusoo iibsan kartaa maalkaadi.
Laakiin adiga mutasadiqaa ee maalka la baxay ama musaka ee maalka bixiya, qudhigaadii maalkaadii kuma soo iibsan kartay hantida qudhigeedii. Waxaa diiday xadiidu Cumara, faraska isagoo la baxay ayaa nabigu diinu soo ceshado. Idan rajul aan kii zakada bixiye ahayn, rajul aan kii sadaqada bixiye ahayn, hantidiisii uu kusoo gadan karaa sadaqadii iyo zakadii la siiyey fuqaradii mudnaa. Laakiin adigii qudhigaadii sadaqadaadii zakadaadii ma soo iibsan kartid, oo rajul ishtaraa bimaalihi kuma dhigi kartid. Waa khilaafkaas, hawshaas waa in saa loo fahmo. Midda labaad, waxaa la odhan karaa ma la kala qaadaya zakada iyo sadaqada? Ma kala duwan yihiin? Asadaqatu wazaka ma kala duwan yihiin mise ma kala duwano? Zakadu waa xaq waajiba ku saaran, haddaad ilaah darta ku bixisay, haddii xoog lagaaga qaadaba way baxday, waajib dhacay. Waa xaqu lfuqaraa walmasaakiin, xoolahadana ku leeyihiin iyo may dimaday ku leeyihiin bay fuqada isku khilaafeen, fii dimmatika aw fii cayni maalika. Xaqu saaranoo waajiba wey. Xaqu saaranoo waajiba hadduu yahay, carruurtaada iyo haweenkaada biilkaad siisay, hantida aad ku biishay, hadday xoogu islaanta ka urursato kadibna suuqa ay geysato, ma ka soo iibsan kartaa? Ya xagee dhacday sheejaam? Islaanta dhacdaad leedahay, adugu baryahaad moogtahay, baryahan dumarka ku kacsan tahay. Baxdiga marka in la kala saara azakada iyo sadaqada ha la soo baadho, berina jawaabta ha la ii keeno. Baabu karaahati tafdiili bacdi alawlaadi fi lhiba. Wuxuu baab yahay inaan la ogolayn awlaadaada iyo ubadkaada inaad ku kala saarto waxsiismada cadaalad daro, karaahad buu ka cabira calaa ra'yi jumhuur Nawawi. Labaad waa Nawawi, waa jumhuuri soo maha, ilaa naadiran ra'yiga jumhuurtu taageeraya, laakiin daahiru nas waa maxay? Waa taxriim. Daahiru nas waa taxriim, waana ra'yu Sufyaan Taawus bni Kaysaan والثوري Abi Cabdillahi الثوري وأحمد وإسحاق وأبي Cabdillahi البخاري، waana ra'yu daahiriya wa jamaaca min asalafi khalafan min asalafi walkhalaf. Daahiru nas waana taxriimkaasaa ku xiga yaa ku jira. Xadiidka Anas waad garanaysaan, Nabi Maxamed baa nin baa ag fadhiyay calayhi salaatu wasalaam, wiil yaroo dhalay baa soo orday, soo dalaandalay, soo orday, markaas intuu qabtoo dhunkaday yuu dhabtiisa lugta bidix foolinka midig buu ku fadhiisiiyey. Gabadhi asaga ka yarayd ama ka weyn ordaysa u timid, gabadhii buu qabtay, iyaduna halkan uu ku fadhiisay, mana dhunkanin. Wuxuu ihi: alaa cadalta baynahuma, calayhi salaatu wasalaam, labada ilmadoo dhashay ma adu garsoortid? Jaa'irka maxaa kaa dhigay? Micna wuxuu diidan yahay dhunkasho keliya. Saxaabiga gabadhan wuu qabtay, lugta bidix buu ku fadhiisiiyey, wiilkana wuu qabtay, halkan uu ku fadhiisiyey, laakiin midna wuu dhunkaday, midna muusan dhunkanin. Nabigu muxuu ka soo qaaday? Jawr iyo cadaalad darro. Alaa cadalta baynahuma. Hadday kugu soo ordaan carruurtooda, midna aad qaaday, midna aad gacanta qabatay, jaa'ir baa tahay. Ama gacmaha wada qabo ama wada xumbaar, wadaad qaadi kartaad. Haddaad midna lafiis u kufaya aad tahay, marka waxaas ku qaadi. Haddaad midna madaxa u salaaxdo, midna aad gacanta qabato, jaa'ir baa tahay. Cadaalad darro iska ilaaliya. Shayga cadligu sunna ma noqdaa mise weliga waa waajib? Araxyi waa maxay? Cadligu waxaan waajib ma noqda. Alcadlu laa yakuunu ilaa waajiban. Wadaaddaa dhaw cadligu waa laba qaybood, wuxuu leeyahay mid mustaxaba iyo mid waajiba. Cadli aan waajibayn laa yujad. Alcadlu laa yakuunu ilaa waajiban. Iska ila alaa cadalta baynahuma. Maxaad moodaa marka xoolasiin ka warrama? Nabigu wuxuu leeyahay inaad midna dhunkato, midna aad dhunkanin baa ayib. Carruurta reer Bani Haashim iyo qaraabada nabiga hadday kusoo orda asagoo soo galay ama safar ka yimid, oo kii Cabdullahi bin Zubayr ka sheekeeyey iyo Usaama, nabigaan ku orodnay buu anagoo yarar ah, kaasa anigana wuxuu saaray bay qaybta hore fadhiisiiyey, kii kalena dhabarku fadhiisiyey, midna xaggu iska midna xaggu iska saaray. Suusan ay soo dareen carruurtu cadaalad darro nabigu ma ogolayn, hawshaa iska ilaaliya. حدثنا يحيى بن يحيى قال قرأت على مالك عن شهاب الزهري عن حميد بن عبد الرحمن بن عوف الزهري وعن محمد بن نعمان بشير. يعني ابن شهاب baa laba sheekh uuna meesha isku laray, Maxamed Nucmaan iyo Xumayd buu isku qabanay. Yuxadithaanihi asagoo oga tabinaya can Nucmaan oo marka Muxamed aabihii ah ibn Bashiir الصحابي الأنصاري الخزرجي أنه قال إنه إن أباه آبيه بشير بن سعد بن مالك وأن صوم بن ثعلبة رقي بدرينتي هاي أنصاري ريخ خزرج قوس كلانديرها أن أباه آبيه بشير بن سعد Ibnu Thaclab bin Malik Alkhasraji ataa bihi rasuul Allah, rasuulka Ilahi buu iila tegay, aabbahay baa rasuulka ii geeyey buuri Nucmaan. Nucmaanna waa inaga tarjamadiisa kusoo marray fi ladab. Faqaala wuxuu uhi saxaabiga maalin dhawd waan soo marray, inii naxaltu, nabi Allow waxaan siiyey, inii naxaltu ee actaytu ama wahabtu oo kale, inii naxaltu waxaan siiyey ibnii haadaa, wiilkayga Nucmaana, ghulaaman kaana lii, addoon anugu aan laaba nabi Allow siiyey. Faqaala rasul sal slam wuxuu yihi: akulla waladika naxaltahu mila haada? Waa su-aal bannaanka taalla. Ayib, sadar muuqda le su'aal ka dhan, sadar muuqda su'aal ka dhan, waa in la caddeeyo hawsha. Akulla waladika, ubadkaada dhammaantii, waladika lab iyo dhadig, waladku mar haddii la idlaaqo waa dhab iyo dhadig buu noqdaa, wuu camimahaya baan ujeeda. Akulla waladika, ubadkaada dhammaantii, naxaltahu ma siisay, mila hada, addoonkan oo kale ma siisay? Saad Nucmaan addoon u siisay, wiilasha kale, gabdhaha kale addoon ma siisay? Faqaala laa, mayuu yidhi, ma siin nabi Allow. Faqaala rasul sal slam: farjicu, celi buu noqo, la noqo, sadaqadaa sadaqa soconaysa ma aha, hiba asaxday ma aha, farjichu. Ayib. وحدثنا يحيى بن يحيى قال أخبرنا إبراهيم بن سعد الزهري عن شاب الزهري عن حمام عبد الرحمن ومحمد بن نعمان عن النعم بشير رضي الله تعالى عنهما قال: أتى بي أبي إلى رسول الله، آبهي با إلينا ما إيجي رسولك، فقال وحور آبهي: إني نحلت ابني هذا غلاما، wiilkayga Nucmaan nabi Allow aan wado waxaan siiyey addoon baan siiyey. Faqaala: akulla baniika naxalta? Wiilashada kulligood mid walba addoon ma siisay? Qaala laa, maya nabi Allow. Qaala: fardudu, ceshuur, ma asixin, waa baatile. Cuquudda fisaadka ku jiro inay burayso ayaa meesha ku jira. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata وإسحاق بن إبراهيم بن أبي عمر العدني عن ابن عيينة سفيان، وحدثنا قتيبة بن رمح عن الليث بن سعد، وحدثنا حرمة بن يحيى التجيبي أخبرني وهب بن عبد الله أخبرني يونس بن يزيد، وحدثنا إسحاق بن إبراهيم وعبد بن حميد قال أخبرنا عبد الرزاق أخبرنا معمر، كلهم جماعة كسو باللو ابن عيينة كسو بالله إلى رك دنبيه متابعيني ابن عيينة، ليث بن سعد يوها يونس بن يزيد الأيلي waxaa u dambeeyey Macmar، كلهم can الزهري بهذا الإسناد. أما يونس somaha hala kala sarsaaree ومعمر ففي xadiiثihima, Macmar Yunus xadiidkooda can الزهري waxaa ku jiray: akulla baniika, wiilashada dhammaantood ma siisay kanoo kale? Wa fii xadiid Leyth ibnu Sacd wabni Cuyaynata waxaa ku jiray: akulla waladika, ubadkaada dhammaantii. Wa riwaayat Leyth can Muxamed Nucmaan waxaa ku jira iyaduna wuxuu Xumayd bin Cabdiraxmaan ana Bashiiran jaa binucmaan, lafdigaa ana Bashiiran, ana abi meesha ahayd, ana Bashiiran jaa binucmaan, Bashiir ibnu Sacad baa la yimid wiilkiisa Nucmaan nabiga u keenay. Marka wuuna isku dari karaa Muslim, wuuna kala sooci karaa, laakiin Maxamed ibn Isxaaq iyo Waaqidi waxay eedeen waxaa weeye aljamcu bayna shuyuukh, iyagoon kala saaraynin lafda kulli shaykhin wa riwaayati kulli shaykhin, aan kala sooci karin hadhow haddii la weydiiyo. وحدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا جرير عبد الحميد الضبي عن هشام بن عروة عن أبيه عروة بن الزبير قال wuxuu yihi saxaabi taabicigaas: xadathana Nucmaan Bashiir baa noo tabiyey, qaala wuxuuna Nucmaan fii xadiidihi: waqad actaahu abuuhu ghulaaman, isagoo aabbihi uu addoon siiyey. Faqaala lahu nabiyu: maa haada algulaamu, muxuu yahay ghulaamkan? Qaala: actaanihi abi, aabbahay baa i siiyey. Qaala: fakulla ikhwatihi actaytahu kamaa acطayta hada? Walaalihii oo dhan ma siisa waxaad wiilkan siisa Nucmaana? Fakula ikhwatihi, ikhwatu Nucmaan wayahad, kama acطayta hada? Qaala faruddahu, celi, ma soconayse. وxadna Abu Bakr abi Shaybata qaala xadana Cabaad ibn al-Cawaam alkilaabi can Xusayn bn Cabdiraxmaan الsulami can الshacbiy Caamir qaala samictu Nucmaan Bashiir yaquul, cafwan xa. وxadna Yaxya bnu Yaxya wallafdu lahu qaala akhbarana Abulaxwas Salaam bn Sulaym Alxanafi baa la yidhahdaa can Xuseynka haddaad soo maraysana Cabaad wax ka waranaya Xuseyn bn Cabdiraxmaan asulami can shacbiyi Caamir can Bashiirin qaala: tasadaqa calaya abi, aabbay baa igu sadaqaystay, bibacdi maalihi, hantidiisii qayb ka mid ama barhkeed. Faqaalat ummii Camratu bintu Rawaaxa, hooyada waxay tihi, oo gabadhii ina Rawaaxa ahayd, Cabdullahi Rawaxi walaala ahaayeen, waa gabadh ansaariyad ah oo mubaayica ah, baycatu nisa dumar ka qayb qaatay bay ahayd. Ayib. Faqaalat ummii, hooyada waxay tihi Camratu bintu Rawaaxa ahayd: laa arda, raalli noqon ma qancaayo, kuma qanacsani, kumana qalbi degani siismada aad wiilkayga addoonka siisay, xataa tushhida, ilaa aad markhaati geliso, rasuul Allahi sal alay wasalam aad markhaati geliso ood kaxayso wiilka oo tir: nabi Allow, markhaati ka ahow, wiilkaygan hebele Nucmaana waxaan siiyey waxay waxaas. Fantalaqa Abii ila nabiy, aabbahay baa nabiga xaggiisa aaday. Muxuu u aaday? Liyushhidahu calaa sadaqatii, inuu markhaati geliyo wuxuu i siiyey. Faqaala lahu rasul sal slam, wuxuu kuhi: afacalta hada biwaladika kullihim? Sidan oo kale ma ku samaysay ubadkaada dhammaantii? Qaala laa, mayu saxaabigii. Qaala: ittaquu llaha, ilaahay ka cabsada muslimiinay, wacdiluu bayna awlaad fii awlaadikum, ilaahay ka cabsado oo ubadkiinna cadaalad iyo garsoor u sameeya. Farajaca abi, aabbahay baa soo laabtay, faradda tilka sadaqa, aabbahay baa soo noqdayoo wixiisii ula laabtay, ilan waa laga diidaye. Sababkuna waxay ahayd hadee markuu dhashay Nucmaan ayuu aad ugu farxay odayga Bashiir ibnu Sacad ah. Kadibna beer buu siiyey, xudun xidh ah beer buu siiyey. Beertii markuu muddo wiilku joogay buu kaga noqdo, yidhi bas wayna bannaanta waalidka inuu kaga laabto wuxuu ku siiyey. Waa dambe bay hooyadii ka hari weyday oo tiri: wiilkayga wax sii. Owlaad badan muusan lahayn saxaabiga Bashiir oo carruur yaraa. Way daba istaagtay, waxay tiri: wiilkaygii waa inaad wax siiso. Wuxuu yidhi: wiilkaada waxaan siiyey, addoon baan siiyey. Beertoo kagama noqon? Haa, addoon baan siiyey. Waxay tiri: addoonka waxaad rabtaa sidii waagii oo kale inaad kaga noqotee, nabiga u geey, markhaati geli. Saasay usoo riixday. Camraa daba istaagtay. Sidaasuu xaafidku ku jamciya riwaayaadka tilmaamaya in marka hore beer la siiyey cinda Ibn Xibaan wagayri. وxadna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaal xadna Cali bn Musir Abulxasan Alkuufi can Abi Xayaan Yaxya bn Saciid, Yaxya bn Saciid Abi Xayaan Yaxya bn Saciid bn Xayaan Attaymi, can الشacbiyi Caamir can Ibn Bashiir. وxadna Maxamed Cabdillahi bn Numayrin wallafdu lahu qaala xadna Maxamed bn Bishrin Alcabdi Alkuufi can xadna Abu Xayaan Ataymiy, ninka hadda soo maraysan weeye, Yaxya bn Saciid bn Xayaan Ataymi, can shacbiyi Caamir xadani Nucmaan Bashiirin ana ummahu binta Rawaaxata, hooyadii oo Camraa oo gabadh ina Rawaxa ahayd, saalad abaahu, aabbihii bay weydiisatay, bacda almawhibati min maalihi libniha, bacda almawhibati min maalihi libniha. Hooyadii baa waxay tiri: wiilkayga hantidaada qayb ka mida sii, waxaad xudunxidhka u taqaanin oo kale. Saalad abaahu, aabbihii bay weydiisatay, bacda almawhibati, bixin barhkeed, min maalihi, maalkiisa wax ka bixiyo oo libnihi, wiilkiisa uu bixiyo uu siiyo. Faltawaa bihaa sanatan, saad buu meermeerinayay. Faltawaa ay daara'ahaa wa maatalahaa, wuu meermeeriyey, ka wareegeystay, madaxuu ligligay. Waa taqaanaa de waxaadan ma rabin in haddii ruuxaad xurmaynayso kugu yar riixo, bal sug hadda aragne, bal insha Allahu soo ducee, khayr bay noqonaysaad u leedahay, bay sanad gaadhaysa. Faltawaa biha, gabadhii buu meermeeriyey Camro ahayd, sanatan, hal sanad. Uma badaa lahu, waxaa u muuqda inuu bixiyo, bal gabadhii warkeeda uu yeelo. Faqaala, waxay tihi: laa arda, sanad baad wareejinaysay, seen kaaga u qancaya? Ayib, geeslaad kuleelka lagu qabta lagu gubaayo nabiga ii gebej. Faqala waxay: laa arda, ku qanci maayo, xataa tushhida rasul sal slam calaa maa wahabta libni, ilaa aad nabiga markhaati geliso wixii aad siisay wiilkayga. Fa akhada abii biyadi, aabbahay baa gacanta i qabtay, wa ana yowmaidin ghulaam, anoo wiil yar ah. Faataa rasuula sal slam buu u tegey, faqaala: yaa rasuul Allah, ina umma haada, ninkan hooyadii, binta Rawaaxata ahayd, acjabahaa, waxay u bogto cajab ku jeclaysatay, an ushhidaka cala aladii wahabtu libniha, cala aladii wahabtu libniha, inaan ku markhaati geliyo wixii aan siiyey wiilkeedii. Faqaala rasul sal slam: yaa Bashiir ibni Sacad, alaka waladun siwa haada? Nabi Allow, nabig wuxuu yihi: Bashiirow, wiilkan ubad aan ahayn ma leedahay? Qaala: nacam buu nabi Allow, waan leh. Faqaala wuxuu yihi: akullahum wahabta lahum mila haada? Dhammaantood ma siisay waxaad asaga siisay? Qaala: laa. Qaala: falaa tushidnii idan, ma dabaa ay markhaati gelin, anugu de jawr iyo dulmi kama markhaati noqde. Fainii laa ashhadu calaa jawrin, ay calaa ithmin, dembi kama qayb qaato, kama qayb galo. Waladiina laa yashhaduuna zuura weeye, kuma jiro hawsha ayada. La aad meeshaad la aadayso ku xumayn weeye, waa la dareensiinayaa hawsha say xaaraan u tahay una xun tahay. Xadana ibn Numayrin qaala xadana abi Cabdullaahi xadana Ismaaciil ibn Abi Khaalid buu ujeeda Alaxmusi can shacbiyi Caamir can an Bashiir ana rasul sal slam qaal: alaka banuun siwaahu? Alaka banuuna siwaahu? Riwaayadku way badan yihiin. Idan mutaabacaadkii buu daldalaya, waxa uu ka soo bilaabay xadiidu Xumayd bin Cabdiraxmaan maca Muxamed bn Nucmaan, lianna waa ahlu beytki, aabihii isaga xogtiisa haya. Kadibna mutaabacaadkiibuu Shacbi buu keenay, yaa kasii horreeyey? Shacbi u horreeyey soo mase Curwa kasii horreeyey? Curwa kasii horreeyey, haa, Curwa ibnu Zubayr can Nucmaan baa kasii horreeyey.
Kadibna Shacbi baa ku xigay. Ayib, ana rasul sal qaala wuxuu yihi: alaka banuuna siwaahu, wiilal maleeda aan kan ka ahayn? Qaala nacam buu haa, wiil kalaa jira ama laba wiiloo kalaa jira. Fakullahum acطayta mila hada, dhammaantood ma siisay waxaad kan siisay? Qaala laa, nabi allow maya, waan siin doonaa ma soconayso. Hadda ma siisay, waan siin doonaa masale kale. Hadda laga hadlaaya, waan siin doonaa ma soconayso, waana hadda siiso. Hadda ay qaybsami karin, sug, hantidaa badatee ama waxaa iskaba haysaba. Carruurta ma laba rabo markaan cudad la geliyo oo laisku diro. Waaba anagoo yar oo aabbahay la siiyey geel, ari iyo hantiga. Qolyaha geel buu siiyey, qolyana ari buu siiyey, wixiina kala qabsaday Ilaah baa garan annaga dhexdaanadi. Marka iska ilaaliya hawsha ayada ah. Nin qolyo lo baa la siiyey, qolyana ari baa la siiyey, qolya geel. Waan xusuustaa waxyar. Marka ma annagaa cod isku qaadin intaan duqaba la gaadhin hee. Annagaan idha aabba anagu igaa jecel, anu hal baa la siiyey, aduguna qaalin lo'a lagu siiyey, aduguna ari baa lagu siiyey, annagoo kuray saddexa. Fakullahum cafwan. Qaala laa, nabigu naba looma siinin. Qaala falaa ashhadu calaa jawrin, gardarro ka qaybgeli maayo, xadgudub ka markhaati noqon maayo. Maxaad igula soo maagtay waxaan munaasab ahayn anoo Nabi Maxamed inaad ila soo aado? Ila waa saxaabiga Bashiir ahaa, canaan culus baa ku dhacday. Nin walba haddee intuu wax dareemaa la canaantaa. Ninbaa caamay baan saa waxba ku fahmayninba. Maxaa saa war waxaan aniga ila soo aaday maya sheekh, hadda masalada caddee oo hadda hela soo aad baaban ku odhay, maxay tahay, maxaa dhiman? Qolyaa raba farta in lala geliye mooye aan waxba fahmaynin. Xadana Isxaaq Ibraahim akhbarana Jabir Cabdilxamiid can Caasim bn Sulaymaan Alaxwal, kullu Caasim waa daciif, waxba kama jiraan. Can an Shacbiyi Caamir can Nucmaan غالبا ويا عن ابن بشير ان رسول الله صلى الله عليه وسلم غالبا waxaa laga wadaa yani ruwaadda la yaqaana xadiistu ay ku dul wareegtaa loo jeedaa, qalabka ummadda kale looma jeedo, waa ruwaat alxadiid intay marka ayagu yaqaaneen. Ana rasul sal slam qaala wuxuu: laa tushhidnii calaa jawrin, hayga hay maragelinin xaqdarro iyo dulmi. Xadathana aljawrna waa shay xaqa lagala leexday, shay diinta lagala baydhay oo xaq lagala leexday oo lala baalmaray waddadii toosnayd, ha ii keeni aniga. حدثنا محمد بن مثنى قال حدثنا عبد الوهاب وعبد الاعلى بن عبد الاعلى السامي، عبد الوهاب هو ابن عبد المجيد الثقفي garanaysaan ragga waa taqaanaan. وحدثنا اسحاق ابراهيم ويعقوب بن ابراهيم الدورقي جميعا عن ابن علية، labadii hore isku ladhnaa iyo wadaadkan dambe Isxaaq, cafwan, ninka la yihahdo Isxaaq ibn Ibrahim Yacquub. واللفظ ليعقوب قال وحيد حدثنا اسماعيل بن ابراهيم عن داود بن هند القشيري البصري عن الشعبي عامر عن ابن عمر بشير رضي الله تعالى عنهما قال: انطلق بي ابي، aabahay baa ila dhaqaaqay، yaxmilunii ilaa rasuul, isagoo ii xumbaaraya Nabi Maxamed. Riwaayadka qaarkood marna waan gacantu nabigu aabahay hayo, marka waan lugeynaya baa yaan soo maray. Riwaayadna wayba caddeeyeen, qaybna way u xumbaaray. Wuxuu xaafidku leeyahay waxaa loo jeedaa marna waan soconaya, gacantu i qabanayay, markaan daalayna nabigu aabahay waa i xambaaray. Waana samay duqoyda haddi ilmaha marna waa gacantaad qaban, gacbaar dalaandal waad qaadi, waad dhigi, saasaad ku wadaysaa. Marna markaad ilmaha saa idhi ku dhihiba intaad xumbarto yuu rafani, inaad dhigtuu rabaa. Hadhow markaad daashana uu kusoo aadi, qaad markuu daalanayso qaad ba ku dhihi. Indalaqa abi, aabbahay baa ila dhaqaaqay. Indalaqa bi, waxaa ila dhaqaaqay abi, aabbahay, yaxmil, asoo ii xambaaray, ii geynay, ilaa rasuuli sal slam. Faqaala: yaa rasuul Allah, ishhad annii qad naxaltu Nucmaana kada wa kada min maali. Ka marag noqo, ka markhati noqo, ka marag noqo ama markhaati ka ahow annii naxaltu inaan siiyey annucmaan Bashiir wiilkaygana kada wa kada, waxa waxaasoo min maali hantidayda ka tirsan. Faqaala: akulla baniika qad naxalta mitla maa naxalta Nucmaana? Ma siisay wiilashada dhammaantood wixii aad siisay Nucmaan? Qaala: laa, nabi allow, ma siinin. Qaala: faashhid hada gayri, faashhid calaa hada, kan ka maqraadi geli cidaan aniga ahayn, shaydaan la aad weeye, annaga noo keenin. Uma qaal nabi wuxuu yihi: ayasuruka, ma ku farax gelinaya, ma jeceshahay, an yakuunuu ilayka fi lbiri sawaa, wiilashaadu inay dhammaantood baarin kugu noqdaan oo mid walba suu baari kalena uu kugu noqdo, inay kuu sinaan xagga biriga iyo ixsaanka? Qaala wuxuu yihi: balaa nabi alla, waan jeclahay inay carruurtaydu kulli baariyaal ii noqdaan una siman birigayga. Qaala marka wuxuu yihi: falaa idan, haddaba aduu joor ha samayn, ha u kala eexanin. Macnahana taageeraya shay walboo keenaya qatiicatu raxim ama qaraabo isku dhacday ama waalidii wiil wax kala tabtay keenaya ma bannaano. Saa darteed wasiiladana maxay keentaa? Nabiyullahi Yuusuf maxaa ku dhacay markay dareen walaalihiin aabbahood hee inuu ka jecel yahay ayaga? Maxaa ku dhacay Yuusuf?
Qisa Yuusuf akhriya, waa ogta maxaa ku dhaca. Hawshaa wax ka daran ma jiro. In badan baa idinka sheekeeyey owlaad isku dhacsan haddaad aragtaan oo isku fiicin wada dhashay oo kala dhintay, 80% dhibkood waxaa ka dambeeya waalidkaa lug ku leh, waalidkaa lug ku leh. Waalidku hadduu isku tolo oo walaala ka dhigo oo kaka weyn kaka yar uu dhaho aabbaad u tahay, kana walaalka aabbu ku yahay, kan waa ilmahaadii, oo isku xurmeeyo oo cadaalad uu tuso, kulligood maydhax uliya dirkeed bay noqonayaan. Maydhax macaan baa dhex mari, way isxabaali, way iska warqabi, way isjeclaan, xataa iyagoo kala bahya ah. Hawshaa waalidkay ku xidhan tahay. Annagaa aragnay, wayna taaganta Somalia. Dib u fiiriya qorshe adugu aad soo kharibtay, carruurtu hadhow inuu kharibkaan bay sii dhammaystiri. Adaa kharibay soo maa, annaguna waan dhammaystirayna. Macallinka hadduu wax kharibo, ardadu maxay samay? Carwa kaas intaad labisato ood kastuun xidhato garoonka istaag, carruurtaad qur-aanka u dhigayso kulle ayaguna way iska siibahayaanba. Adaba kastuun xidhaye, iyadoo dhalqalayn bay soconaya. طيب، حدثنا أحمد بن عثمان النوفلي قال حدثنا أزهر بن سعد، أزهر بن سعد السمان عفوا. حدثنا ابن عون، أبو عون البصري، عبد الله بن عون وتقنان، عن الشعبي عامر عن نعمان بشير قال نحلني أبي نحلا، آباهي baa isiiyey, أعطاني عطية وهب لي هبة bay ka dhigan tahay. Aabbahay baa isiiyey siismo, sadaqo ama hibo ama xudun. Uma ataa bi ilaa rasuuli lah sal slam, kadibna Nabi Maxamed buu ii geeyey, liyushhida inuu markhaati geliy wuxuu ii siiyey. Faqaala: akula waladika acطaytahu hada? Ubadkaad oo dhan kanoo kale ma siisay? Qaala la. Qaala wuxuu ihi: alaysa turiidu minhum, ma waadan ka doonayn, albira, carruurta kale wey, alaysa turiidu minhum, min carruurta kale, albira, samafali, ixsaan, mila maa turiidu min da, intaad ka rabto kale kan Nucmaan waxaad ka rabto oo kale yaan ubadkaad aadan ka rabin oo wanaag iyo khayr, inay toosan hagaagaan, baari kuu noqdaan, Ilaahay adeecaan, adiguna ku xurmeeyaan, ku daryeelaan. Qaala nabi allo balaabu. Qaala fa innii laa ashhadu. Haddaba marka ciladii baa loo sheegay, xikmadii baa loo sheegay, naskina foodaa laga saaray wejiga. Qaala ibnu Cawn wuxuu yidhi: faxadadtu bihi, xadiidkan u sheegay Muxamed bna Siriin baan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: inamaa taxadahnaa, waxaanu ku sheekaysan jiray, ay samaaca min Nucmaan, haddaan dalabati Nucmaan aan nahay wey, samaaca min Nucmaan, annahu qaala subanu inuu yidhi: qaaribuu bayna awlaadikum, carruurtiina isu dhoweeye, isu soo jiida, ha kala dilina, idinkaa kala dilaaye. Maxaad ku kala dilaysaan? Oo kala eexashada, kala xigsiga, kala doorashada. Masalada marka waaynu soo maray iyadoo faahfaahsan waxaa qaabka loo waxaynayo. Ayib, xadana Axmed bn Cabdullahi bn Yunis xadana Zuhayr bn Xarbin, cafwan, Zuhayr bn Mucaawiya, Zuhayr bn Mucaawiya Abu Khaythamata Aljucfi قال حدثنا أبو الزبير محمد عن جابر قال قلت, waxaan ku idhi, cafwan, qaalat imra'atu Bashiir. Jaabir wuxuu ihi marka xadiidkii Nucmaan buu ka soo baxay, wuxuu u gudbay shaahid min xadiisi Jaabir ah. Qaala imra'atu Bashiir waxay tidhi, Bashiir hawiish xaalkiisana waxaa weeye Camra binti Rawaxa, soo ma ahayn? Qaala imra'atu Bashiir waxay tidhi: inxal ibnii ghulaamaka, wiilkayga Nucmaana sii addoonkaada, wa ashhid lii rasuul Allah, rasuulkaan ii markhaati geli. Faataa rasuul Allah sal slam, Bashiir baa u tegay rasuulka Ilahi, faqala wuxuu yihi: ina bnata fulaan, ina hebel, gabadha ina hebel ahayd, waa ina Rawaaxa weeyaad, waa inaga soo mar saxaabigii walaalaha ahayd. Sa'aladni, waxay weydiisatay, an anxala ibnahaa ghulaami, wiilkeeda inaan siiyo addoonkayga. Wa qaala, waxayna tiri codsatay: nabi Allow, ishhad lii rasuul Allah, rasuulka ii markhaati geli. Meel adag bay la codsatay, meel uun ka noqon karin oo isdhaqaajin karin bay la codsatay. Faqaala wuxuu yihi nabigu: alahu ikhwatun, ma leeyahay walaalo wiilkan, ma la dhasheen? Qaala nacam. Afa kullahum acطayta mila maa acطaytum, ma siisay wixaad siisay isagoo kale? Qaala laa. Qaala falaysa yasluxu haada, ma bannaano hawsha ayada, ma bannaananayso. Wa inii laa ashhadu ilaa calaa xaqin, anuguna kama markhaati noqdo, kama markhaati galo waxaan xaq ka ahayn ka leexo. Idan sida raajixa in owlaada loo simo cadiyada, wax walba loo simo oo cadaalad lagu dhaqmo waa waajib, sunna ma aha. Tafdiilkuna ma bannaano asalkiisu. Ee cadligu nabigu ka hadlay unbay isku khilaafeen fuqahadu qaabkee cadli ah. Ma labiyo dhadig baa lagu qaybay suu Rabbi u qaybiyey dhaxalka oo kale, lidakari mithlu xadi luntayeyn, wiilka laba neef baa la siin, gabadha neef baa la siin miyaa? Mise baahida yaa wax lagu qiimaynayaa? Carruurta mid baa danyarow oo baahan oo dhibaataysan, nina xoogo waa iska dhaqan yahay, ree abtigii iyo hooyadii iyo Meelaha waxaa la uga faragoday isku kharash ma aha. Sida laba boqood ee aad qabto adaan biilka ugu simaynin markay kala baahi badan yihiin. Islaam baa 10 caruur haysa, midna labay haysa ama wiil bay haysa ama way cusub tahay, ma isku biil ba? Ayib, islaam laba qol iyo fadhi bay deganta ama hawl qodho way cusubta, waa udub cad weeye. Islaanna waa min weyn, 20 caruur iyo marti iyo mudana baa hayso, culayskaada ku fadhida. Ma baahida wax lagu qiimayni mise lab iyo dhadig baa carruurta loo fiirini? Labadaas waa madhab jira wey. Madhabka saddexaad waa madhab odhanaya carruurtaad dhashay dumarkii ragga dumarkaa loo sad kordhinaya, dumarkaa loo sad kordhin. Maxaa yeelay ayaa ka baahi badan. Gabadha kuriga aad dhashay iyo gabadha ku-ayniga gabadhaa kharash badan. Saa darteed baa lagu janna tegaya ayaga dhaqaaleyntooda. Man cala jaariyatayni waa adigii soo maray laba gabdhood ninka kooriya naartay xijaab oga noqonayaan, way ka baahi badan yihiin. Isku baahi ma aha. Kurigu intuu mar qabqab kasii wax cunayo iska bixi, meeshaasuu wareegi, fiidkiibu soo dhac isagoo daalan. Gabadhu jikada ka dhammaan mayso, maantoo dhan saasay u wareegi. Way ka baahi badan yihiin, in la bilay rabaan, in la qorsheeyay rabaan, baahiday u baahan tahay baa ka badan. Saa darteed waa in loo sad kordhiyo. Ibn Cabaas baa odhan jiray haddaan carruurta wax kala fadilayo oo u kala sad kordhinayo, waxaan u sad kordhin lahaa dumarka, liannaga adcafa, ka taag daran, ka nugul, ka tabaryar, ka kharash badan. Dumarkaa loo kordhini maya, wiilashaa loo kordhini lidakari min axad untayeen maya, waa la simaya. Daahir nas waa maxay? Markay cadiyo tahay ee adigu aad wax bixinayso, carruur iyo lab iyo dhadigba ha la simo. Laannu haddaad gabadha laba aad neef siiso, wiilkan aad laba siiso, hawshuu nabigu diidanaabaa dhaawac gaadhay oo ahayd qatiicatu raxim, birigii oo meesha dhaawacma, cuquuqoo meesha yimaada. Tafsiilka waxaanu ku maray adabka. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Marxaba. Wadaadkanaa kaa horreeyey su-aasha, ninkanaa kaa horreeyey, waad ka cod dheer tahay mooye asagaa kaa horreeyey. Maxamed Cabdullaahi wuxuu leeyahay carruurtu way kala dhib badan yihiin oo adoo suuqa jooga mid baa ku imanaya kuraydaada ka mid ah, waxba ku weydiisan oo ku shaxaadi, wixii baad siini, hadhow baad guriga imani, maxaad samayn? Asaga waxaad siisa baa carruurta siinaysa. Waxaad leedahay hebel ba maanta isbaara ii dhigtay, idinkuna waa ka nacnacayni. Haddii kale cadaalad darray noqonaysa. Marxab. Neef dhurwaa kala gooyey muxuu wiilka u siinaya? Marka raja soo rajo laga baqayo inuu kaco neefka. Su-aasha wadaadku maxaa ka fahanteen? Sheekun baan ka fahanaa. Wadaadku wuxuu idin yidhi oday baa wiilu dhalay sac uu dhurwaa qabtay oo faysha uu gooyey buu siiyey. Sicii baa kacoo fayoobaaday, sici wuu tarmay, xooli kale way dhammaadeen. Sici faraciisii iyo xoolihii badnaa ee sacu dhalay buu kala qaybay waagi dambe. Qaybna bahdii asagoo ka dhashay wiilkii yuu siiyey, qaybna bahdi kale uu siiyey. Soo su-aashu sidaa ma aha. Kadibna maxaa ku xigay? Duqi wuu dhintay. Hadda labada bahood waxay haystaan lo sici ka soo jeeda oo duqu qaybiyey. Ku noqon mayno hawsha ayada mar hadduu haduusan joogin. Hadda hadduu joogo celi baan dhihi lahayn hawshaas, laakiin mar hadduu dhintay asaga aakhira la aada, ka daba tegi mayno. Marxab. Waa isku mid xukumku, alxukm laa yakhtalif sawaء kanat alhibatu fi sadaqati almawhuubi lahu aw intaqala ila gayrihi falxukmu waaxid. Xukunku waa waaxid wey, isbedeli maayo. Xadiidka Cumar waxaa ku yimid riwaayad odhanaya faraskii darmaan ubad uu dhalay buu ahaa wuxuu iibinayay saxaabigu. Faraskiiba ma ahayn, waa ubad uu dhalay. Faraskii baa tarmay, caruurtiisii ama darmaankiisii buu suuqa keensaday faraskoo jooga. Taasuu nabigu xataa nataajkeeda xataa hay iibsanin. Wixii aad bixisay, wixii ka farcamay iyo hadduu cid kale la sii wareegtay iyo haddii qofkii uu sii siiyey, mar baa ku noqon mar hadday cayntii weli ay muuqato. Ibn Cumar baa keligii odhan jiray waxaa bannaan shaygaad bixisay adigu sadaqaysatay waad soo iibsan kartaa haddaad mar labaad sii sadaqaynayso. Ibn Cumar oo aabihi xadiidka ka wariy odhan jiray sadaqadaadi waad ku laaban kartaa goorma? Markaad haddana sii bixinayso. Waa laba sadaqo yidhi, waa laba sadaqo, kumaadan noqonin. Ninkii baad ka soo iibisay, haddana waad sii sadaqaysay, kii kale aad ka iibisay waad sii sadaqaysay, weliga waad wadi kartaa buu odhan jiray. Laanna wuxuu leeyahay ma aha xawd ila sadaqa. Waa maxay? Waa takhiirun lisadaqa, macnahaasuu isagu tilmaami jiray. Nacam, marxaba. Su-aasha hore ku saabsan Caruurta loo simaayo siismada iyo xoolaha ma intay yar yihiin baa mise markay weynaadaan gurguursadaan waa lamid? Cumuumul cilla ku jirto. Hadday weynaadaan iyo hadday yaryihiin birigooda soo ma rabtid inay baari ku ahaadaan, mise markay weynaadaan way kuga casigaroobi karaan? Saqiir iyo kabiir baa u simaysaa wax siismada. Ka weyn baaba ugu daran. Maalinku aabbaha hebel wuxuu siiyey hantidaasuu siiyey, adigana kuma siinin, iyagaaba islayn boqori aka iskula baxaaya, kuwa yararkaaba dhaamaba. Taas marka way cilladu waa daa'ima intay adduun ku nool yihiin ay joogaan. Qaybta ku saabsan midka caasiga iyo midka baariga ah, xoolaha ma loo kala kordhin karaa? Jamaca min asalaf baa qaba. Jamaca min asalaf oo min baabi tacziir bilcuquba almaaliya mareen oo leeyihin ka caasiga ah si loo ciqaabo neef adhi ha la siin, midka baarigaana qaalin geel ah oo muunad kulul baa la siin suu u hagaago. Aabba maxaasaa ii yeeshay? Salaada tuko, amarka qaado, dugsiga qur-aanka tag, wiil fiican noqo, maalinkaad noqoto geel iska day, guri baan ku siinhaya. Halkaa waa la odhan karaa jamaca min asalaf baa qaba, laakiin daahiru nas waa maxay?
Waxaan rabaa xoolihii inaan ka